Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal. Wararka ka soo baxaya dalka Jabuuti ayaa sheegaya inay Jabuuti gashay marxalad siyaasadeed oo dhinaca ammaanka Jabuuti halis ku ah. Bal haddaba marxaladda iyo barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa waxyaabaha kale ee la malayn karo. Warbixin sir ah oo ay diyaarisay hay-adda qaranka ee amniga ee Jabuuti. Warbixin sir ah oo ay diyaarisay hay-adda amniga qaranka ee Jabuuti. Warbixintaasi waxa ay ka digaysaa afgembi suuragala. Warbixintaasi waxay ka digaysaa afgembi suuragala oo lagu bartilmaameedsanayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, taasoo la rumaysan yahay inay tahay faragelin shisheeye oo ka madax bannaan gudaha Jabuuti iyo xukuumadda wakhtigan haatan talada haysa. Warbixintu waxa ay tilmaamaysaa in burbur siyaasadeed iyo dhaqaale oo gudaha ay fududayn doonto afgembiga hadeertoole laga baqayo. Inkastoo ay dowladdu dakhli badan ka heshay kirada saldhigyada shisheeye, haddana dhaqaalahaasi ma gaadhin bulshada hoose, taasi oo keentay cadho ballaadhan. Kala fogaanshaha sii kordhaya ee u dhexeeya xukuumadda haatan talada haysa iyo shacabka reer Jabuuti. Dhallinyarada shaqa la'aanta oo hadeer rajabeel ku dhow ayaa dalka gelinaya khatar la mida tii Maali ka dhacday oo kaleeto, halkaasoo militariga Jabuuti laga baqsan yahay inuu ka faa'iideysan karo cadhada dadweynaha shacabka Jabuuti. Cadhada dadweynaha oo hadeer buux dhaaftay. Bal haddaba militariga oo ka faa'iideysanaya cadhada dadweynaha ayaa hadeer laga baqayaa in ay dhaafiyaan wadanka Ismaaciil Cumar Geelle oo hadeer 27 sannadood waqtigiisa ku qaatay inuu Jabuuti soo xukumo. Bal haddaba madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo hadeer dhaqdhaqaaqyada dhinaca gudaha dareemay ayaa wuxuu isu diyaariyey inuu ka foojignaado khatarta kaga imaan karta dadka hadeer soo baraarugay iyo cadhada buux dhaaftay. Bal haddaba saraakiisha militariga oo kuwo badan ka shakisan yahay ayaa waxa ay keenaysaa inuu isku shaandhayn sameeyo dhinaca militariga saraakiisha ugu sarreysa. Ismaaciil Cumar Geelle oo loo dhaariyey xilka 1999kii bishii shanaad 11keedii ayaa haatan isku sii adkaynaya sidii uu usii maamuli lahaa waddanka Jabuuti, isagoo soo xukumayay muddo 27 sannadooda. Aqoon-yahano badan oo u dhashay Jabuuti ayaa kuwana ay ku maqan yihiin jabhado hadeertoole dagaal kula jira xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle iyo siyaasiyiin waaweyn oo dabajoog ka ahaa ilaa iyo wakhtiga siyaasadda Jabuuti. Jabhadaha kala duwan ee jahooyinka kasoo weerari kara iyo militariga gudaha oo afgembi uu uga baqayo khataro badan oo hadeer kusoo waajahan Ismaaciil Cumar Geelle oo haatan 78 sano jiray sida la sheegayo. Waxaa jira furimo kale oo bannaan iyo Somaliland oo xifaaltan dhinaca siyaasadda uu ka dhexeeyo, iyagoo ay ka midaysan yihiin qorshayaal Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ay saaxiibtinimo qoto dheeri ka dhexayso. Bal haddaba maxay noqon karaan faa'iidooyinka ka dhalan kara wakhtigan soo socda? Maxaa laga saadaalin karaa siyaasadda Jabuuti? Waxaa jira dhaliilo badan oo kaga imanaya dhinacyo kala duwan oo dowladaha caalamka ah. Waa tahay, xilalka uu hayo Ismaaciil Cumar Geelle way ka badan yihiin madaxnimada Jabuuti ee waxa weeye guddoomiyaha guud ee Geeska Afrika hadeer hogaanka u haya. Haddii hoos loo eego 27ka sano ee uu xilka soo hayay Ismaaciil Cumar Geelle, maxaa u qabsoomay shacabka Jabuuti? Maxaa horumar ah ay gaadheen? Dhinaca waxbarashada iyo dhinaca caafimaadka waa meelaha aada looga cabanayo shacabka Jabuuti. Waxaa jira siyaasiyiin badan oo dabadmeer ka ah hadeer Jabuuti, jabhado hubaysan oo hadeer u hanqaltaagaya sidii ay Ismaaciil Cumar Geelle talada maanta uu hayo ay ula wadaagi lahaayeen amaba uga tuuri lahaayeen. Jabuuti oo dadkeedu gaadhay 23kii 2023kii 1 milyan, intii ka horreysay 923,000 ayaa lagu qiyaasi jiray tirakoobka ugu dambeeyey ka horreeyey. Waa tahay, barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu kusoo gebagabeyneynaa Ismaaciil Cumar Geelle oo xuduudaha hadeertoole dhinaca ammaanka Jabuuti aada iyo aada loogu baqayo. Maxaad ka filaysaan? Ma ka degi doonaa xilka oo ma iscasili doonaa? Halbowlayaasha ugu waaweyn ee dhaqaalaha dhinaca Jabuuti waxaa ka mid a wadada tareenka oo Itoobiya iyo isku xidha Jabuuti. Waa tahay, sidoo kale halbowlayaasha lagu xisaabtami karo waa kiraynta dhinaca badda, saldhigyada Dowladaha shisheeyaha ay danahooda ku wataan. Ugu dambeyn, Ismaaciil Cumar Geelle dhaqaalaha Jabuuti intii ugu badnayd waxa uu u isticmaalayaa sidii uu u ilaashan lahaa xukuumaddiisa haatan uu gacanta ku hayo iyo inuu cid kasta oo ka hor timaada amaro kala duwan ku fuliyo. Waxaa jirta siyaasiyiin hadeer xabsiga ka buuxa iyo dadkii dhaliilaha usoo jeedinayay, mudaharaadayaal kala duwan oo iyana hadeer xabsiyada u hoyda. Maxaad u filaysaa wakhtigan xaadirka ee soo socda ciilka buux dhaafay ee dhinaca bulshada reer Jabuuti ka dhashay jabhadeynta muddada badan ay dabad wareega ku ahaayeen siyaasiyiintii reer Jabuuti intii kale? Barnaamijka halkaasay kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay maca salaama. Dhinaca commentiga waxaa noogu dhaaftaan aragtidiina dhinaca Jabuuti, sidoo kale subscribe tahay ilaawina.
Tagayaan annaguna dhakhtaradii ku dhimaneen dawana kalaannahay, annagaa ina diidna. No sixième mandat, no sixième mandat. Hooyadii haddaan nahay, hooyadii dalka haddaan nahay, naguma soo noqon kartid, kuma rabno. Down, down, adiga waxaad wadataba down. Noo dhaafa, na daaya, waan daalna haddee toole, khalaas.